Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waa daawadayaal, halka waa Hadhwanaag. Kusoo dhawaada warkana. Qodobada warka idinkugu soo gudbin doona hadduu ibiwana qadarana waxaa ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada Somaliland oo shaacisay isbeddel lagu sameeyey qaadista imtixaanada deegaanada Somaliland, kiisaska coronaviruska oo sii kordhaya gudaha Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay arrinkaasi, xilli Muqdisho dadka laga helay markii ugu horreysay ay ka hoos mareen 10 ruux. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona maamulka Galmudug ayaa la wareegay goobo si sharci darraha canshuuro ay ugu qaadi jireen ciidamo maleeshiyo beeleeda. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynayo, diyaar garooba markale warkeena. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa war ka soo saartay isbeddel lagu sameeyey qaadista imtixaanada deegaanada Somaliland.
Xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa shaaciyey in 22-ka bisha Juun la qaadayo imtixaankii. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in fasalada afraad ee dugsiga sare laga qaadayo imtixaankii, halka fasalada sideedaadna loo qiimeynayo. Guddoomiyahoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxa imtixaanka horta la geliya waqtigiisa sheegno waa 27-ka bisha Juun. Waxaana imtixaanka u fadhi laga qaadayaa waa fasalada afraada dugsiyada sare. Inta kale waa qiimayn. Waa qiimayn, waxaba waa la wada qiimaynaya. Waxa weeye fasaladaadii kaa horreeyey teeram, labadii teeramee ka horreeyey sanadkii hore ayaa lagu qiimayn doonaa. Masalan kolka haddii la idhaha eight-kaa la qiimeeyo, maxaa la soo qaadanaya weeyi? Sevenkii baa la soo qaadanaya. Sevenkaagii maxaad ku gudubtay? Waxaa iyo waxaa kii baa lagu mataqaanaa lagu qiimayn doonaa. Marka waxa weeye fasalba fasalka ka horeeya, soo maad garan. Marka waxa weeye waa inuu ardaygu dadaalaa ayaa dee loo baahan yahay. Ilan waxa weeye qiimayntu waa COVID-19kii imtixaankii, sow haddana sanadka dambe ma geli siduuna kuma sugayo. Marka waxa weeye ardayda form fourkaana si caadiya imtixaankoogii form fourka u gelayan 27-ka bisha Juun hadduu Ilaahay idmo, iyadoo la buuxin doono shuruudihii guddiga heer qaran soo saareen, oo nambarka ardayda oo la yarayn doono, meel oo social distance la fulin doono, maskiskiiyo wixii o dhan oo la qaadan doono. Shuruudahaasoo dhan ayaa la fulin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa ka adagaya sanadkan hawsha imtixaanaadku sanadkii hore.
Hagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaag ayaa la socotaane. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay 24-kii saac ee lasoo dhaafay kiisaskii coronaviruska ee laga helay deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland. Doctor Fuje oo ah dhakhtarka wasaaradda caafimaadka sida gaarka ugala taliya arrimaha COVID-19 ayaa warbixintan uu la wadaagay warbaahinta waxa uu shaac ka qaaday in markii ugu horreysay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya kiisaska laga helay ay ka hoos mareen 10 ruux oo ay gaareen in ka yar shan qof. Sida uu Doctor Fuje sheegay, Somaliland kiisaska maanta laga helay ayaa gaarayay sideed ruux, mana jirin guud ahaan wax dhimashaha dhulka Soomaalida ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona sidoo kale xusay in guud ahaan maantay kiisaska ay diiwaan geliyeen 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay gaarayaan ilaa iyo 13 ruux.
Maantay xaaladaha la helay maantay waa 24-ka saac lasoo dhaafay waa 13 qof wey, 10 lab ah ama rag iyo saddex dhadiga. Somaliland waxaa laga helay shan, sideed. Somaliland waxaa laga helay sideed, Banaadirna waxaa laga helay shan. Isku darkooda marka waa 13. Da-du maantay laba da' kaliya aada ugu badan tahay. Da-da 20 ilaa 39 waa 77%, laakiin da-da 40 iyo 59 jirtaana waa 23%. Marka halkaasay 100% ku tahay. Maanta lama hayo 20 jir ka yar, lamana hayo 60 sano jiro, 60 sano jir iyo ka badanba maanta lama hayo. Dhimashadu maanta waxay ahayd wax dhimashaa maanta ma jirin, alxamdulilah, wax dhimashaahi maanta ma jirin. Tirada guud ee dhimashada waddanka dhanna waa 67dii awal hore loo sheegay. Waxaa ka bogsatay 12 qofood maanta. Tirada guud ee dadka bogsaday waa 200.
165 qof. Walaalayaal, maanta haddaad u fiirsataan, Ilaahay idinkiis, Banaadir waxaa laga helay maantay saddex. Haddaad ogaa jirteen bilihii u horreeyey, March iyo Abril iyo bilowga hore May oo dhan, Banaadir hada jeer aad u badnaa jirtay. Hadda waxaa ku soo xusinaysa oo soo socota waa Somaliland. Halkaas waxay caddaynaysaa iyo gobolladii kale. Weli ma hayno oo halkan kuma jirto hadda geeridii ka dhacday matalan Cadaado laga sheegoo kale kuma jirto halkan, sababtoo ah ma caddayn karno inuu ahaa COVID-19 iyo in kale. Laakiin hadda waxaad ogtihiin maanta gurmud xoog lahaa baxay. Gurmudkaas wuxuu wadaa baaritaanuu soo samayn doonaa, wixii ka soo baxa kadib halkaasaan Cadaado imaad. Laakiin Galmudug weligeedba waa ku jirto, laynka kama maqnayn. Taas waa qodobka jira. Qodobka kaloo aan rabaa inaan ku daro waxay tahay, hadda cudurkii Xamar baa la yidhi ha laga cararo, Xamar cudur baa ka dilaaca, ha laga cararo. Waxay keentay cararidii inay gobollada uu gaaray oo gobollada maanta uu si fiican u hayo, kaysaskiina badan yihiin, weliba iyadoo wacyigelintuna aysan weli si fiican uga hirgelin. Laakiin waxaan rajaynaynaa wacyigelintu markay si fiican uga hirgasho oo ay dadku ay qaataan talada ay qaataan weeye, waxa wax imaan doonaan fiicnaanta aan gaari doonaa. Waxaad ogtihiin dadku hadday dhagaha ka furaystaan wacyigelinta, haddii dhagaha laga furaysto, ya waxaa imaan doona in dad badan ay jiradaan oo dad badan cudurka uu ku dhaco ayaa imaan doonta. Dad badan markuu cudurka ku dhacana, awooddii caafimaadka ee daryeelka caafimaadku waxaan cabsi ka qabnaa inay ka jawaabi weyso waxaasoo dhan. Haddii marka wacyigelintu la qaadan waayo oo lagu dhaqmi waayo, waxaa imaanaysa in dad badani uu cudurkii ku dhaco. Hadduu dad badan cudurka ku dhacana, awood uma heli doonaan kaadiriinta caafimaadka iyo goobaha caafimaadkuba inay dhammaan dadkaas ay qaabilaan oo wax u qabtaan, oo awooddooday ka badanaysaa. Marka qodobka jiraa waxa weeye, wacyigelintu waa number one, waa udub dhexaadka cudurkan wax looga qaban karo. Haddii ayada la waayo, haddaan sugno inuu dadka dhan ku soo dhaco, waxaa halkaa imaan doonta in awooddii daryeelka caafimaadka uu hoos u dhaco, arrinkaas dhimashadu marka ay badato. Maanta waxaan milicsaday oo gadaal u milicsaday dhammaan dadkii dhintay ayaan gadaal u milicsaday. Waxaa ku jirta dadkaas, waxaa idiin sheegaya, 7 qof kaliya ayaa 40 sano ka yar.
Wagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Maamulka Galmudug ayaa la wareegay goobo si sharci darro ah ay lacaga baada uga qaadi jireen dadka ku safraya ciidamo maleeshiyada, kuwaasi oo in muddo halka ka howlgalayay. Balse maanta ayay suurto gashay in ilaa saddex kontarool uu la wareego wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa war ka soo saarta howlgallo 72dii saac ee lasoo dhaafay ay ka wada gobolka Mudug, kuwaas oo isugu jiray la wareegista baro kontarool, xaraynta ciidamada maleeshiyaadka ah iyo la wareegidda hubka iyo gaadiidka beelaha. Qorshaha lagu dhaqangelinayo ciribtirka maandooriyaha ugu horeeya qamriga. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahinta uga warbixiyey qorshaha dowlad goboleedka Galmudug ay kula wareegayso ammaanka guud ee gobolka Mudug, islamarkaana lagu qarameynayo ciidamada maleeshiyaadka ah ee ku sugnaa gobolkan. Wasiirka ayaa xusay in wasaaradda amniga ay la wareegtay dhammaan baraha koontarool ee yaalay Gaalkacyo Matamaan inta u dhaxaysa, islamarkaana ay geysay ciidamo boolis ah oo sugi doona ammaanka waddadaasi.
Keyga jaraa'id maanta aan ku qabanayna magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo waxa uu ku saabsan yahay saakay toole waxaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka amniga oo dhowr wasiire oo anigoo ka mid ah ay ku jireen, maamulka gobolka Mudug, senatarada iyo xildhibaanada deegaankan dowladda federaalka ku matala, kuwa Galmudug, jenaraalada, duqeyda, nabadoonnada, sabadoonnada, culummada, ururada bulshada, dhammaantood oo gacmaha is haysta ayaa saaka waxaa u suurto gashay in dhammaanba la qaado oo gobolka Mudug laga qaado isbaarooyinkii sharci darradaha ee yiilay. Isbaarooyinkaasi laga bilaabo saacaddan dowladda Galmudug waxay u sheegaysaa masaafirka iyo dadka reer Galmudug iyo dadka kale Soomaalida meesha maraya dhammaanba in la qaado arrintaasu, iyadoo aan wax dhiiga ku daadan, iyadoo aan wax dhibaataa lagala kulmin. Waxaana goobihii jooga oo si nadiifa u jooga ciidanka amniga ee booliska iyo daraawiishta oo iskaashanaya. Waxaa kaloo laga digayaa dhallinyarada isleh wuxuu waa hadal, wuxuu waa isku sawir, wuxuu wax saas usii soconaya maaha, ee aan dareensannahay qaar ka midii inay quracda u dhow laamiga iyo meelaha kale ay ku gagabanayaan. Waxaa la go'aamiyey qof Kii qori wata oo aan ka mid ahayn ciidanka Galmudug, oo aan ka mid ahayn ciidanka 21aad, oo aan shaqo aan loo diray aan haynin, ee lagu arko waddada asagoo wax ku dhibaataynayo, la xiri maayo, meesha lagu dilayo. La xiri maayo, meesha lagu dilayo. Awaamiirta dowladda Galmudug soo saarta wey. Waxaan rabnaa oo ay awaamiirta dowladda ka mid ah in dhammaanba laga soo bilaabo saakay ee Gaalkacyo iyo meesha la Gurceel wax isbaaraha meeli wixii yaalla oo jooga waa kontaroolo sharciya oo dowladda Galmudug leedahay. Arrinkaas ayaynu shirkeena jiraad ku saabsanaa. Howlahana waa sii wadaynaa. Dadkuna maanta waxay u dabaaldegayaan Mudug joogaan. Waa markii koowaad, waa dowladda koowaad ee u suurta gasho dowladda Axmed Cabdikaariye uu hoggaanka u yahay, annaguna wasiirada ka nahay, in dhowr iyo 20 sano ka bacdi isbaarooyinka laga qaado dhammaanba gobolka Mudug.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in la mamnuucay maandooriyaha ugu horreeya qamriga, islamarkaana qofkii lagu arko sharciga la horgeyn doono.
Waxaa la mamnuucay dhammaanba daraagiska soo gala magaalada, khaasatan qamriga oo fara badan deegaanka, fara badan deegaanka ku hayay, in dhammaanba qamriga uusan soo geli karin. Gaadiidka qamriga lagu qabto, gurigii lagu qabto, qofkii lagu qabto, waa la xiraya, sharcigaa la horgeenayaa. Waxaana loo digayaa dadka reer Galmudug inaysan qofka dembilaha ah ee dembiyada noocaasa ku tallaabsada aysan ka daba imaanin, aysan damiinan, aysan odhanin qof baan la xirin. Hadda oon cid la xirin, waa in qof waliba qofkii amar ka qaato uu maaragtay.
Wasiir Axmed Shire Falagle oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhammaan ciidamadii maleeshiyaadka ah ay dowladdu geysay goobo loogu talagalay si loogu diyaariyo inay qayb ka noqdaan ciidamada ay yeelanayso dowlad goboleedka Galmudug.
Dhallinyarada hubaysan ama tiknika ha wataan ama kuwo kale ha wataane, qaar ka mida waxaad ogtihiin in haddeerba gacanta la geliyey dowladda Galmudug. Inta kale ee hartana intana waa ka sheegaya, waana loo sheegay. Waxaa loo cayimay ama loo cayimayaa goobo ay degaan, lagu kafaalo qaado noloshooda, lagu tababaro, lagu kala saaro qaabka ay ciidanka ugu kala darajo sarreeyaan. Ayaga iyo hubkooda waa lagu qarabeynayaa, waxayna ka mid noqonayaan daraawiishta Galmudug ee sugi doonta amniga iyo horumarka iyo wanaagga Galmudug saaka u bilowday. Cududa sugi lahayd ayay noqonayaan. Intii tababar looga baahan yahay, qaab ciidan loo habeynayana, meelihii loogu talagala waxaa kafaala qaadaysa dowladda Galmudug. Amniga ayaa arrintaas loo saaray Axmed Macalin Fiqi, isagaana haddii Ilahay ku leeyahay dowladda wakiil uga ah.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabeynana warkeena ad kala socotay Hadhwanaag. Haddii aad ku cusubta janalkan, fadlan soo raac si aad u hesho had iyo jeer wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Kulanka xiga intaan isku arki doono, nabadeeno.